Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale soo noqod wanaagsan. Waxaan si aanba qaadanaa sheekooyin kubadda cagta la hadlaya arrimaha transferka, iyadoo weli ciwaanku haysta Jurgen Klopp oo ku dhawaaqay in kooxda Liverpool uu isaga tagayo. Klopp, saaxiibada qiimaha badan, marka hore wuxuu soo bandhigay muuqaal lasoo diyaariyey oo lasoo habeeyaa Liverpool dabcan soo bandhigeen oo newskaas khabarkaas shaaca laga qaadaya inuu kooxda ka tagay. Dan kadibna press conferencegiisa caadiga uu qabtay wuxuu ka jawaabay marka waxyaabo mudnaay dadka su-aalo ay dabcan mudnaayeen ay weydiiyeen. Waxaa kamid oo kale markii la fiirsho sababta Liverpool uu kaga tagay, wuxuu dhahay: "Aniga waa daalay, muddaan kubadda kusoo jira, waxaan dhibsooda press conferencega su-aalaha iga badiseen, kooxdan 9 sanaan soo waday, naftaan usoo dhigtay. It's time," wuxuu leeyahay, marka aan nasan lahaa. Waxaa la weydiiyey dabcan sanadka dambe ama marka xiga koox maa qabanaya? No country iyo no club, wuxuu dhahay, koox iyo wadanba aan qabanaya ma jirto. Neverna, wuxuu dhahay, koox Ingiriis oo maamuli doona ma jirto. Out of respect Liverpool, xushmadan u haya awgeed, wuxuu leeyahay, lagama yaabo koox kaloo Ingiriis inaan maamulo. Odaga sidoo kale xitaa wuxuu u jawaabay Jose Enrique, ciyaaryahankii hore garabka bidix Liverpool kaga ciyaari jiray Spanishka, oo dhahay Klopp wuxuu kooxda kaga tagayaa FSG Group ee kambaniga Liverpool iskale ayay macalinkan isku dhacsayin sida uu rabo ka waaye. Klopp wuxuu dhahay: "Waan jecla," u dhahay, Enrique qoraalada uu baraha bulshada soo sameeyay sidoo kooxda ugu difaac aragtidiisa, wuxuu shakhsiyaadkan taageersan uu kamid yahay, laakiin markaa maana ku raacin uu ka dhawaajiy hadalka uu ka dhawaajiy wax ka jira malaha uu dhahay, waa gebi ahaanba, wuxuu dhahay, sheekadaas waa benina. Sababta wuxuu dhahay Liverpool jaceylka igala dhexeeya iyo ixtiraamka maamulka wax aan siisan kara maleh, laakiin waa decision aniga aan gaaray, waan daalo odaga le, waxaan u baahana nasiino, banooniga dhan waa ka dhex bixi doonaa, ka dhawaajiyay Klopp. 12 bilood sana kadib ayaan soo laaban doonaa. Marka Jurgen sidoo kale tan wuxuu ku booriyey taageerayaashii ciyaartooyda inaysan ku mashquulin xaaladda hadda jirto. Wuxuu dhahay dabcan focus aan saarna xilli ciyaareedka inta ka dhima, go-aankan waa gaaray, maamulkan waa ka warqaban 4 bil 3 bil ka hor, idinkan hadda idin sheegaya, dhiirigelin aan ka qaadno, ka dhawaajiyay go-aankan hore u socon uu leeyahay Jurgen Klopp. Inkastoo 56 jirkan go-aanka uu qaatay la leeyahay waqtiga uu qaatay kusoo beegmayso xilligii kooxda Liverpool ay horyaalka hogaaminaysa culeysyo badan jiraan, haddana Jurgen go-aanka uu qaatay waxay noqon doonaa mid Liverpool culeys wuxuu ku keenaa, balse wuxuu leeyahay macalinkan dhiirigelin ka qaada, aan isii diyaarino. Isla sheekooyin Klopp waxaa xataa uu saameyn ku yeeshay macallimiin shirka jaraa'id qaban Erik ten Hag oo kale, Manchester United hogaamiye. Wuxuu dhahay Klopp ku dhawaaqistuu ku dhawaaq inuu Liverpool ka tagayo iyo EPL uu ka tagayo, wuxuu dhahay big minus ma khasaaro weyn ku tago, ka dhawaad horyaalka Ingiriiska iyo kubadda cagta Ingiriiska. Sababta wuxuu dhahay waa shakhsi awood badan, saameyn badan leh, ragga miisaanka kubadda cagta culus ku leh. Saa darteed wuxuu dhahay hadduu Jurgen oo kale EPL ka baxo, waxay ku tago, ka dhawaajiyey, culays xoogan ay ku tahay. Marka wuxuu Liverpool nasiib cana u rajeynaa, Kloppna wuxuu nasiib cana u rajeynaa, macallimiintan wuxuu dhahay shaqada ay hayaan waxaa fahmi kara, ka dhawaajiyo, qofka macalin keliya marka inuu burn out ku dhaco, daalay, uu naftiisa u baahantahay nasiino, waxaas idla ku tixgelin. Laakiin wuxuu dhahay Klopp oo baxay big minus ku tago, ka dhawaajiyay Liverpool iyo sidoo kale Premier League, sida uu ka dhawaajiyay Erik ten Hag. Sidoo kale Erik ten Hag wuxuu sheegay kooxda Manchester United inay u baahan tahay weeraryahan, sababto ee Anthony Martial waa ka dhaawacmay, formka kooxda ku jirta waa ka warqabnaa. Still wuxuu dhahay nidaamka ee dhaqaale wanaagga Europe, financial fair play iyo Premier League waxbaa nagu dhegan. Saa darteed wuxuu waa inaan ismaareynaa hadda kulamada ugu soo Rashford oo kale weerarka laga ciyaarsiinaa. Saasay tahay, laakiin wuxuu leeyahay financial fair play bishan jira culeys badan ayuu nagu qabtay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka way adkaan doontaa bedel inaan helno, inkastoo wuxuu leeyahay still aan waxba laga quusan karo. United waxaa laga xiriirinayaa Karim Benzema oo kaleeto, Eric Maxim Choupo-Moting Bayern Munich u ciyaaro, iyo sidoo kale Brian Brobbey oo ka tirsan kooxda Ajax. Intaba wuxuu leeyahay saan usoo qaadano way adag tahay budgetka Manchester oo cunaqabateenku ka dhawaajay nidaamka dhaqaale wanaaga ee EPL. Anthony Martial dhaawaciisa waa 10 weeks soo maqnaan doona, dhibaato ninkani Manchester maxaa dhaawac kala haysto, weliba gumaarka laga qalay. Saa darteed marka qandaraaskiisana waa iska gabagaba, waxaan isleeyahay saas loo ku tagi doonaa Martial. Sidoo kale Manchester United weekendigan FA Cup-ka ciyaari doonaan, waxaa lagu wadaa goolayaha Turkishka Altay Bayindir inuu ciyaaro, inkastoo qoryaha qaarkood ciyaar ka faalo xitaa ila ninkaas waxaa laga inaan la ciyaarsiino Tim Heaton la keeno. Haddii taas dhacdo waxaan isleeyahay musiiba noqon doonta. Altay Bayindir awalba Onana hor fadhiye, waa ninkan iska ciyaarsay Erik ten Hag. Tim Heaton haddaa keentid meesha waaba ninkaas Turkishka niyadjabkii ugu weynaya ku dhici doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Kalvin Phillips wuxuu si rasmi ugu biiray West Ham United. Ah hope waxaana janab ka dhawaad West Ham baahida ii dooratay inaan ka jawaabo dhaqadka dhex aan galo kooxdan caawiyo. Anigana wuxuu aad aan ugu xiisto toddobaad kasta inaan gudaha garoonka galo ciyaaro. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadanay Euro iyo waxaas ma usoo baxda, wuxuu dhahay arrinka, wuxuu dhahay Eurada ciyaaryahan kastaa rabo dhahay ka dhawaad inuu ciyaaro xulka Ingiriiska Eurada u matala, laakiin aniga wuxuu dhahay waxaan dhibsaday keedkan ku jiray City. Wuxuu dhahay marka haddaan position ka heli lahaa kama soo tegi lahayn. Saa darteed marka Kalvin Phillips hadda West Ham amaah kusoo qaato, wuxuu rajeynaya marka West Ham inuu caawiyo 28 jirkan Ingiriiska oo ka warqabno in Man City 45 milyan oo pound Julaayo 2022 kaga soo qaateen Leeds United, 6 sano contract oo seexay, laakiin Pep Guardiola kan ka faa'iideysan hadda West Ham ku biira, marka seasonka inta ka dhiman isbadbaadin doonaa.
Dhinaca kale, Carlo Ancelotti hasha jaraa'id qabtay kahor kulanka Real Madrid la ciyaaraysa kooxda Las Palmas aan jecla, I think, La Liga Spain. Ancelotti su-aalaha ugu badan la weydiiyey waxay ma adigaa dhahday maamulka weydiisatay Karim Benzema la ii keenay? Haddaa xasuustiin barnaamijkan wargeysada sheekooyinka gossipka xanta, waxaa qayb ka ahayd in Ancelotti uu maamulka weydiistay Karim Benzema loo keenay, maadaama Benzema Al Ittihad isku dhacsan yihiin. Ancelotti ninkan maba jeclaba war badan inuu galo, nin oday waaye. He always pointigu abaara. Wuxuu dhahay, "That's a lie, wax ka jira ma lahu," dhahay, been waayo dheh. "We never spoken to the club about this," dheh, marnaba ma aanan kala hadlin inuu ka dhawaaji maamulka arrinku aadane Karim Benzema hala keeno. Ancelotti warkaas waaba xiraba. Marka Real Madrid dhaqan waxay u leedahay July inta badan ciyaartoy ma soo qaataan. Haddee soo qaadanaya ciyaaryahan heshiis bay la gaaraan, summerkii xagaaga kusoo biraan, laakiin July dhawaanahan Real oo ciyaaryahan soo qaadanayso toos ugu imaanaya maba arkin. Marka Ancelottina waa iska soo xiray chapterkaas inuu Benzema imaanaya in kaleeto. Dhinaca kale, Ancelotti oo kooxdiisa Las Palmas la ciyaarayso Sabdiga, waxaa jira su-aalo laga weydiiyey shaxda iyo sidii ay noqon doonto, sababta 20 jirka Jude Bellingham kulankaas wuxuu ku maqan yahay ganaax uu ku maqan yahay, waana ninka goolalinta La Liga Spain hogaaminaya kadib markii shan jaallo uu qaatay. Ancelotti simply macalinka maba ku dhibahayso u hadlaya, simplicity aad u abaaraa. Wuxuu dhahay Brahima ka ciyaari karo, ka dhawaajiy positionkiisa, haddii kale Joselu waa ciyaaraya. Wuxuu dhahay wax culays hadda oo ay leedahay ma jirto, inkastoo ciyaaraha muhiim oo naga maqan yahay, haddana wuxuu dhahay waxaan haysanayo ka dhawaajiyay ciyaartooy positionadiisa ee buuxin karaan. Sidoo kale tan wuxuu xaqiijiyay goolayaha Ukraine Lunin inuu goosha good kusoo laaban doono, sababta uu u qaybay rotation mid marna wuxuu ciyaarsiiyaa Kepa, marna wuxuu kan Lunin. Marka hadda wuxuu dhahay Lunina goosha kusoo laaban doona kadib markii Kepa Arrizabalaga ee saddex gool laga dhashay kulankii Almeria Real ay guusha ka qaateen 4-3 ku badiyaan jeclahay. Marka Ancelotti warkii simple, wax oo adiga maba jirtaba, laalaab iska dawareeg ma jirto, si toosuu kugu cadeyna warkiisa. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Victor Osimhen iyo Napoli waa kala tagaan sida lagu heshiiyey. Madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis always businessman waaye, xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayuu baxaa ninkan 24 jirka weerar ka ciyaaro. Sidoo kale tan waxaa le qandaraas ayuu seexay bishii December, wuxuu gaarsiiyey contractigiisa June 2026. Reasonka ugu weyn waxay tahay markuu summerka baxayo in lacag adag ay ku helaan. Hadda waxaa leeyahay dabcan lacag gaarayso 120 milyan ilaa 150 milyan lacagta euro ayay ku doonayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Chelsea kale kamid ah kooxaha Yurub baadigoob ugu jirto, Paris Germain kama marno. Real Madrid waxaa le in case hadday heli waan ninkii ahay dabcan waaba ilo Mbappe soo qaadan doona, Carabta laga rabaa. Anyhow, destination ka sugina, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey in this guy uu bixi doono summerka sida lasoo daabacayo. Marka akhyaara, sheekooyinkaas kubadda cagta lahada, arrimaha transferka xitaa waxaan soo qaadan karnaa oo qeybka markii aan sii eegno Jurgen Klopp bixitaankiisa Liverpool, waxaa leeyahay culeysyada qaarkood ee leedahay businesska ciyaartooyda iyo keenistooda lama hubo bishan Janaa walba ciyaartooy lama keenin. Haddana Liverpool Echo waxay leedahay Klopp ee ku dhawaaqista uu ku dhawaaq inuu kooxda ka tagayo coming days kooxda Liverpool wax ay soo qaadanaysa malahan. Akhbaarta kale newska jirta Liverpool waxay tahay Robertson usoo laabtay, Arnold soo laabtay, Tsimikas soo laabtay, Alcantara maanta tababarka Liverpool imaa 10 bilood kadib, lagu wada weekendiga inuu ciyaaro kulanka Norwich de macquul tahay. Marka businesska Liverpool hadda suuqgal ma sameyn doonto sida hadda muuqato, oo waxaa leeyahay ciyaaryahan Klopp iyo kooxda Liverpool markay kala tagaan summerka macalinkii imaan doono ayaa sameyn doono saxiix iyo isbedelo kooxda ku sameyn doono. Akhyaare, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale sheekooyinka transferka qeybka markii aan firino dhanka FC Bayern Munich. Macalinkooda Thomas Tuchel wuxuu beeniyay in shaqadiis halis ay ku jirto. Kulankii ugu dambeeyay Union Berlin uu ka badiyey. Hadda waxaan isleeyahay, I think, afar dhibcood hogaanka looga hayaa, laakiin Leverkusen igu soo orad ma ahan. Tuchelna xaaladiis aad u xuntay, laakiin macalinkan Jarmalka wuxuu beeniyey in shaqada laga qaadi doono. Saa darteed wuxuu leeyahay marka shaqadeedan ku mashquulsanay maamulka digniin iyo wuxuu dhahay halis gooni ah hadda aan dareemaya ma jirto, ciyaartooyda always way garab taagan yihiin. Marka Tuchel wuxuu beeniyay warar ku aadan inuu kooxda ka tegi doono, wuxuu leeyahay waa sii joogi doonaa. Marka ama kooxda kama taga asaa wala racdeeraba, marka uu isdifaaca wuxuu leeyahay hadda racdeyn warkeeda ma jiro ka dhawaajiyey. Akhyaara, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Xasuusin haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.